Ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka soo goostay maleeshiyaadka kooxda huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood ayaa isku soo dhiibay maantay, si weynna loogu soo dhoweeyey deegaanka Yogoori, fariisimaha ugu weyn ee ciidamada qaybta toddobaad militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxay gaadiidoo wateen? Tiro intee la ekaayeen? Saamayn ceynkee ah ayay ku lahaayeen gudaha Laascaanood? Maxay ka gadoodeen? Maxaa kalifay inay dib ugu laabtaan dowladnimadoodii iyo qarannimadoodii Somaliland? Halkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Muuqaalkan waxaan codsanayaa inaad like saarta siina share garayso. Qodobka xigo, booyadii waxa iga dambeeya waa booyadii ama BM-ka bahalkii loogu yeeray ee Buuhood laga soo jiiday ee muddo bil ah dhici waayey ayaa maalin dhoweed biro inta looga doonay qarxisooyinkiiyaa lagala baxaa layidhi. Itoobiya laga keenay qarxisooyinkii ayaa maalin dhoweed la tijaabi maagay, balse maxaa ka dhacay? Iyadana waa qaadaa dhigi doona. Ciidamada Somalilandse xalay maxay kaga jawaabeen duqaymihii iyo dagaaladii lagu soo qaaday ee argagixisadii huwanta fariisimaha ciidamada qaranka Somaliland ee Laascaanood ay ku soo qaadeen? Waxay garab istaagan tahay oo aysan ka gambanaynin, waxa ay garab taagan tahay oo ayna cidna uga gambanaynin difaaca qarannimada Somaliland, nabadda Somaliland ka jirta. Ciddii cadow ku ah, Xaqiiqa Production cadowgeeda weeye. Warka inuu kala saarnaadaa fiican. Ama jabhad yar noqo oo lix qof oo meel la geeyey, ama qolo gadooday noqo buur fuushay, ama argagixisadaas Cabdimadoobe hogaamiye noqo. Haddaad Somaliland cadow ku tahay, meeshaan naxariis kuuma taalo, isaga tag. Haddii aad xanuunsan tahay, dhiikar yuusan kugu kicin. Anigu Somalilantaas calanka leh ee tawxiidka hoosta uga qoran yahay baan aqoonsana. Reerkaa rabta sheego, ciddaa rabta ahow, qabiilkaa rabta ahow, anigu reer Somaliland maahi, anigu reer Somaliland maahi. Laakiin nabadda reer Somaliland haystaan kuwo badan oo ka xunoo necab baa jiro, kuwa kuwaas u gargaarayo o u hiilinayo, ama Somaliland ha u dhasheen ama maaragta meelo kale ha ka yimaadeen, waxay la mid yihiin cadowga soo duulo oo qarnimada Somaliland ku soo duulay. Anigana waxaan u taaganahay ninka nuurkaas baxaya deminayo inaan toosh la kor istaagno, runta u sheegno. Ciddii ka xumaanaysa iyaday u taallaa. Kaniini xanuun baabi'iyo soo qaado, soo fadhiiso, si tartiiba ii daawo. Maxaa yeelay wax ku farxad gelinaya marnaba ma soo gudbinaya. Aniga huwan iyo argagixisihii jabhad iyo qashin wax maaragtay farxad gelinaya meeshaa maskeenayo ha iga suginina. Kuwii sugayo quuso, hadda iska tag, haddaba iska tag. Ma garateen? Beelaha Somaliland o dhan waa ii sameeye. Aniga nin u dhexeeyaan ahay, reershi Isxaaqaanan kala saarin, dadka ummadda kale la degan oo dhan oo Somaliland wadalahaan kala saarin. Ummaddaas aniga intaan raaligelin lahaa jabhado yaryar iyo wax gadgadooday iyo waxaa iga muhiimsan shacabweynaha Somaliland. Shacabweynaha Somaliland, axsaab mucaaradee ahaan lahaye, hadday kuwa xukuumadda taageersanay xisbulxaakimka ahaan lahaye, dhammaantood intaas aniga iiga muhiimsan. Dadkaas inaan raali geliyo ayaa iiga muhiimsan intaa jabhad iyo qori qof qori afkii wax ku raadinayo. Waxa no qori afkii cidda wax ku raadin lahayd maaha reer Somaliland. Waqtigeedin lama joogo, cidda raadinaysana iyada u taala. Waa tahay, aynu halkaa kaga gudubno. Ciidamo fara badan iyo saraakiil fara badan, sidaad muuqaalka hore kusoo aragteen, ayaa lagu soo dhoweeyey fariisimaha ciidamada qaranka Somaliland ee aagga duleedka Dhabanasaar ay ku leeyihiin magaalada Yogoori ayaa la geeyey. Ciidamada waxay ka soo baxeen dhanka Dhabanasaar, maleeshiyaadkii huwanta ahaa ee halkaasi jooga bay ahayd. Waxay isku soo dhiibeen ciidamada qaybta toddobaad ee uu hogaamiyo Jenaraal Mahad Cambaashi. Ciidamada waxaa si weyn oo milge iyo maamuus lagu soo dhoweeyey taliyaha ama abaanduulaha ciidamada qaybta toddobaad, geesiga weyn ee maaragtay marnaba la loodin waayey, jananka weyn ee waran leh ayaa soo dhaweeyey saraakiil badan oo qiimo leh. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool ayaa kamid ah raggii soo dhoweeyey. Gacmo furan, qalbi furan, qarannimo, dowladnimo, cafis buuxo ayaa intaba loo sameeyey ciidamada. Ciidamadaas waxay arkeen waxa meesha ka jira, waxay la kulmeen dayac aad u xoog badan, waxay la kulmeen jujuub iyo hanjabaad iyo handadaad iyo xarig. Qofkii runta sheego waa la xabisayaa, garow waa loo masaafurinaya. Waxay caddeeyeen Oo ay maaragtay shaaca ka qaadeen in lagu soo duulay gobolka Sool, deegaano kale iyo magaalooyin kale iyo dal kale looga soo duulay, la qabsaday gobolka Sool. Dadkii gobolka Sool ciddii hadashaana xabsiga loo taxaabay, weli Laascaano lagu xiri maayey, Garoowe in loo dhaadhicinayo ayay ka dhawaajiyeen saraakiisha goobtaasi ka hadlay. Codadkooda waad soo daawateen qayb ka mid ah, qaybta xigtana qaybta dambe inaan kula wadaagi doono haddii uu waqtigu inoo saamaxo ayaan rajeynaya. Ciidamadaas waxay ka cabteen dayac aad u xoogan, waxay ka cabteen kuwii dhaawacmay inay daryeel la'aan la jiifaan oo la daalaadhacayaan. Waxay sheegeen ciddii runta sheegtoo tiraahdo war Somaliland ashala ka tirsaneen oo inoo rooneed in jeelka loo taxaabayo. Waxay qireen in huwani argagixiso meelo fogfog ka yimid ee Laascaano qabsadeen kuna soo duuleen. Waxay raaligelin siiyeen qarankii ay dhibaatooyinka weyn u geysteen hagardaamada, qarankii ay ka eexdeen oo maleeshiyaad huwanta ka doorbideen, qarankii ay khiyaameen ayay dib ugu soo laabteen. Waxayna dalbeen xuquuqaadkoodii in loo fasaxo, cafis guudna uu u fidiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa halkaasi ka cad ciidamadan waxay watay saddex ka mid a gaadiidka gaashaaman, waxay tira ahaan dhammaayeen ilaa 60 askari. Waxaa lasoo bandhigay qaybtii horjoogayaasha ama saraakiisha ahaa ee maleeshiyaadkan horkacayay. Waxay isku dhaarsadeen inay difaaci doonaan qarannimada Somaliland, meeshay rabta ha la gaarto, halkay rabta ha kala dhacdo, inay difaaci doonaan oo dhiigooda u huri doonaan ee Laascaanoodii hore ku soo celin doonaan, dib ugu soo celin doonaan ayay ka dhawaajiyeen. Ciidamadaas si weyn baa loo soo dhoweeyey, magaalada Yogoore ayaa loo galbiyey, halkaasi ayaa maamuus loogu sameeyey. Cid walbay kasoo goosato huwanta iyo argagixisada ee maaragta runta sheegto ee qarankeeda dib ugu soo laabato, horey baaba loo cafiyo. Cid walba waa cafis marka laga reebo shakhsiyaadka kooban ee horey looga dhawaajiyey taargetka ah ama Somaliland raadsanayso ee argagixisada ah. Argagixiso gabaad uma noqon karto Somaliland, gobollada Somaliland gabaad kama dhigan karaan ilaa iyo dagaal mooyaane. Waa tahay aynu halkaa kaga gudubno ciidamada soo duulay. Gaarigii BM saaran la lahaa ee annagu booyadda aynu u bixinay ee qaraabka ahaa, muddo bilah wuxuu yaalay Laascaanood. Maalin walbaa la gaa meel buur ah in la ridaa la isku dayaa, qarjajaj ma dhacay, ma dhacay, wuu dhici waay. Birihii daxalaystay sidii loo dhaqay oo loo tirtirayey waxaa laga doonay Etoobiya qarxisooyinkii, maleeshiyaad baa furta layir qarxisooyinkii Etoobiya laga keenay, waxaa dib loogu soo celiyey Laascaanood. Maalin dhaweed bay isdhaheen baroobeeya, xalay baa ka mid ahayd markay ridayaan, daraad way rideen, xalay bay rida maageen, balse waxaa ka raacay markuu dhowr jeer dhacay buu istaagay. Ciidamada qaranka Somaliland waxay ka bixiyeen jawaab adag oo aad u culus, ilaa magaalooyinka Oog iyo Caynaba ayaa laga maqlayay daryanka ciidamadu jawaabta culus ay ka bixinayeen. Ciidan booyadii ama madfaca kusoo tuurtay ee madfaca jihada aan lahayn ee huwantu lahayd, qarxisooyin cusub ayay soo gadeen kadib markii maleeshiyaadku furteen. Waxaan leenahay booyadaha lasoo qaldayow, booyadaha la keenayo Laascaanood ma aha meelay gabaad ku noqon karaan. Gaadiid daxalaystay, hub daxalaystay meel lagu baroobeyn kara maahan. Waxaa yaalla hub casri ah, hub culus oo ciidamada Somaliland jawaab culus inay ka bixiyaan guutada madaafiicda ay xaq ugu leeyihiin meel walba oo gardarro ka timaado. Maleeshiyaadku waa kala tag, waa kala firxad, mid walba gurigiisi inuu aado ayuu naawilayaa, waddadii uu ku baxsan lahaa ayuu rajaynayaa. Somaliland kuwa ku soo biirayo ee soo gelayo ama dib ugu soo laabanaya horey uga tirsanaa ciidamada qaybta toddobaad intooda badan waa la cafiyey. In qof walboo khiyaano qara awal geystay ee Somaliland khiyaanay wuxuu xaq u leeyahay maantay markuu xaqii fahmo oo qaladkii uu galay qirto, ka toobad keeno, dalkiisii usoo laabto, in la cafin doono. Taa cid walbaa og, waa laga dharagsan yahay. Xaaladda magaalada Laascaanoodna waxay noqon doontaa magaalo nabad noqoto, gacanta ciidamada qaranka Somaliland ee dib ugu soo laabto, golaheedii deegaanka dib uga shaqeeyo, baarlamaankeedii shaqeeyo, oo guddoonkii shaqeeyo, oo dib neecaawdii gobonimo ugu soo laabato. Marnaba lagama yaabo in Puntland argagixiso, huwan, waxyaabaha aan la aqoonin faraha badan inay dib ugu soo hirtaan ama u soo hujuumaan Somaliland, marnaba ma dhici doonto Ilahay idinkiis. Cadowga Somaliland ha jabo, Somaliland ha noolaado. Warbixinadan xiga waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Gefkii loo geystay suldaanka beesha Faqashin ee dhibaatooyinkii jariimada lahayd ay kula kaceen shalay maleeshiyaadka kooxda huwanta, ayadana waan qaadaa.